Wararka ka imaanaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in mar kale uu dib uga qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogagga gobolka Tigray ee TPLF. Dagaalkan ayaa ka qarxay galbeedka gobolka Tigray, waxaana isku haysta maamulka Tigray iyo Axmaarada. Sida ay sheegeen goobjoogayaal ka madax bannaan, dagaalkan waxa uu sababay in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee tegi jiray gobolka Tigray, waxaana u muuqata in xaaladdu ay kasii darayso. Gobolka Tigray waxaa hadda ka taagan xaaladda dhinaca nolosha ah, waxaana dadku ay wajahayaan gaajo maadaama hay'adihii caalamiga ee gargaarka gaarsiin jiray ay ka jareen gargaarka bini'aadantinimada ahaa. Dagaalkan cusub ayaa cabsi ku abuuray dadka rayidka ah, iyadoo laga baqayo inay mar kale dib ugu laabtaan colaadihii dhiigga badan uu ku daatay ee dhexmaray ciidamada dowladda Itoobiya iyo xoogagga Tigray intii u dhexeysay sanadihii 2020-kii ilaa 2022-dii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.